Hoose. Come on. Come on leeyahay. Abba hoose. Waad arkaysaa, waa taa ku jirta hadda, waa taa ku jirta hadda, waa taa ku jirta. 13 video bay iga caydanaa, wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan.
Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartad aad naga dheehanaysaanna waa tiini, waa teeni.
Hana daawanina horta, sii share garay clipada, faraha nuuxnuuxiya, waxaan kurbaalka irka gaduudka dhacdhac noogu siiya, dee commentina like-tan dhac noogu siiya.
Aada iyo aad.
Horta waxaan caawa ka hadli doonaa walaasheen Faadumo Qadan. Dad baa waxaa weeye nafta ku dhibay. Facebooku waaba doofaar, toddoba doofaar iska dhashay.
Facebook laftigiisa.
Facebook laftigiisa wey. Sababta ay tahay, dadka ay ka ooyeysa oo ka cabanaysa kuma jiraan YouTube-ka. Marka Facebookow, doofaar baa ku dhashay.
Aada iyo aad, kaasi caadi ma ahan.
Hadda ka horba wixii
Taariikh La ogeyd baa kaa raacday.
Garanaysaa.
Anigu Facebook waa horaan sheegay, qofku markuu ku caayo, bal da'diisa dib u fiiri.
Ma jirto.
Waxaa arkaysa
Ciyaal ma ahan, dad waaweyn baa ku jira, dad waaweyn baa ku jira.
Dad muqdara uma Facebook oo dhan maaha, laakiin dee Facebook oo dhan maaha.
Laa ilaaha illa anta. Hadda ka hor riwaayad baa anigii xaajigeyga wada sameyneynay. De qofku markuu riwaayad sameynayana ama qofku markuu wax matalayo, dee markaa waxa meesha ku haboon ayuu geliyaa hadalka. Afka iga dhacayo, waxaan idhi gabadhii cagaha jeexjeexneed ta igu soo dhigeen laf mi inaan dhahan waa damca Faadma. Hadda maxay Faadma leedahay?
Lukmi.
Laf mi inaan dhaho, laf inu ku istaagto halkaas biriq idinkaga dhacda inaan dhahaan damca dadka jooga YouTube-ka, Facebook aan leeyahay, Facebook. Sababta ay tahay, qofkii ayagoo fiirin oo sii daba raacin bay commenti dhar. Maxaa u caaysin dadka?
Gacan fudud ah.
Gacanta maf gumud.
Astaqfirullah.
Qofka commentiga cayadaa u qorayaan sheegaya
Waxaaba isku bedeshayba lukmi baaba isku bedeshay, bal shid bal.
Wallahi ilaa laad ugu geeyaysa dadka Facebooka, ciili baa iga haya, cayabay dadka saa ugu qoray.
Sheekadeedii miyaa wadaa? Bal shid horta gabadhaan naga daa ciyaartooda.
Saas ii qaqaba adigu.
Masiibo degdega alla, masiibo degdega.
Aamiin, aamiin.
Astaqfirullah alcadiim.
Qosol maa, wallahi ciil intaasaa ka maalin waa dhanba ohin guriga ciil say ta igu dhigeen ba.
Waagaa cusbayn bay ahaydo qofku xataa markuu kusoo caayo nuclear bay ahayd camal. Hadda ilaa waxa weeye haddii lagu caayo iyo haddii kale lama kala jeclaan.
Hadda May hadda dad sharaf leh oo qiimo badan ayaa ku jira, may macaan.
Ama qofka kugu soo tufo hadda iyo ama yuusan kugu tufin, hadda wax la fahmi kara wey, social media de waa baratay, laakiin markaa
Ee qof iska kacaaya si kasta u bara waad ka gubanaysaa, laakiin dadka jooga Facebooka iyo YouTube-ka waa kala labo. Haddana ma garanayo cayd meelahanay u saarsaarantahay intaas dho wad adiga.
Marka Faaduma waa igu qoslisaa, aniga waa ku qoslayaa dee, laakiin qosolkaas macnaha xanaaqa iyo sida niyadda ah ay u taagan tahay, u caytamayso, u habaaramaysa baan ku qoslayaa, ma ogtahay?
Wallahi
Waa kal iyo laab, niyad bay u habaaramaysaa macnaha.
Wad. Anaa kaaga soo horreeyay Faaduma sheekadaas.
Masiibo degdega alla idinku rid, masiibo degdega alla idinku rid. 13 video bay iga caayaan naagahaas. 13 video aan duubay ba laba naagood waa friends, way iswacaan.
Allahu akbar! Intay iswacaan, macnaha waxay u qaadatay intay iswacaan inay yidhaahdaan maatii baa ku jirta soo galo cay.
Laakiin macana hal dardaaran baa Faadimo siin lahaa haddii ay Haddii ay aragto muuqaalka.
muuqaalkeena aragto. Macquul ay aragto, ha.
Ha, lacalla hadday aragto weye, in dadka kumaagaya markaa inta usoo geshid adigoo caytamaya, adigoo habaartamaya, waa ka gugubanaysaa caydoodii iyo habaarkoodii. Kadib wayba kugu dhiqdhiiqsanayaanba. Intaas ayagana waxay u tahay raaxo aad xanaaqaysid oo aad leedahay. Waxaan ku dhihi lahaa, adoo faraxsan tahay sidaada heesaya, abwaanadna waa tahay, fanaanad farta ka xiranna waa tahay, in aad soo gesho waxaa dhahay xaasidkaaga caana mac ayaa la siiyaa, sax ayo.
Bal hadalkeedan dhegeysan.
Midi markay soo gashay takada iswacdaa, guruubay xitaa uga ku jireen baan uga guuray. Ilma fataaliin baa watihiin.
Waa waxyaaba cay ah baa jirta, asxaabay, waa jaraynaa wixii cay ah macnaha oo dee daran, cayda daran, cayda daran. Alaab gudubtay baa jirta, alaabtaa gudubtay, hooyo cay iyo waxa iyo taas waa.
Kaaga ah wad.
Aya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta aan caayo inaanay dhalayn. Naayaa cay ma lihi, naayaa sharaf badan baan ahay, naayaa beeldeeq baan ahay, naayaa fariid baan ahay, naayaa naagaa intaa dheer.
Khaati kaaga ah wad.
Naagtaa dhan ee dukaan kale ee shaqaysanaysa ee maasha Allah.
Maasha Allah. Naaga dhihin gabadhaa marwada oo quruxda badan.
Gabadhaa Gabadhaas shaqaysanaysa garoob.
Garoobka. Hadda waa gabar single mother, xaajigeediina mid kalaa daftay oo la carartay daaqada buf waa laada, hal gool bay ka dhalisay baf.
Adigu middaa hadda taas ninku qabo oo ninkii laftigeeda hadduu nin qabo taa dulmi ha ka gelin.
Nin ma ahan kaa nin ma ahan, ma ahan nin.
Dulmi ha ka gelin.
Nin ma ahan baa kuri gabadhaa saa u qurux badan.
Adigu Maada dadka lama aflagaaday.
Maya, gabadhaa quruxda badan Aflagaada maan macano.
Ceeb. Ceeb,
Anu waa ka xanaaqa gabar maanta car gabar baraha bulshada ka ooyeysa.
baqaa. Waxaan ka baqayaa.
Car arag oo maxay ahayd aan nin soo xumayn. Wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha xumaanta ka daaya, gabadhaas lama arki jirin marka markuu ka tagay
Qodhiin iyo xeradiin meeshaa gabar ku aragtaanba xumeeye.
Markuu ka tegay bay halkaa waxay la soo fariisatay walaashay, macnaha way jeclayd gurigeeda iyo ninkeeda jeclayd, amba waa ooyile haddaa iga tagtid.
Meesha gabar ku aragtaan. Wallaahi waa ka naxaa, wallaahi waa ka naxaa iyo bilaahi iyo Hadallada qeyrkeed markay tiraahdo hadal waxaan ka naxaa, markay tiraahdo anoo macnaha
Maxaa uga naxdaa marka waay? Gurigeyga jecel.
Jecel buu i furay, aad baan uga xumaa.
Gabadhaa fiican inay ninka nacdo, sababto tahay ninku mid kale durbe iska raadsanaya uu ilaawiyaa, ilaan jacayl si kasta hadduu u jecel yahay durbuu ka samri karaa, laakiin gabdhuhu inta badan de qof aa usoo jaxtantay oo rafaad iyo silic iyo dhib aa usoo martay oo marka xoogaa iskugu tootoostay mid kale kaa raacay, si aa uga samirto waa adagta.
Beela waayo.
Amba waa ooyila halkaas soo fariisan lahaa, waxay aaminsan lahaa walaa Soomaaliya dhan baa ii gurmin lahayd.
Maxaa la samayn lahaa?
Sidaa Faadma, wallaahi baan ka aran geedkaa geshid waa kaas Yurub keensanay oo naashnaashanaarta mid kale oo weligeedii alleed Yurub urin ilay baf ku siiso.
Waraa maanta Inay Yurub keentay bay sheegtay.
Saas mi waa isla soo taariibna, laakiin dee anaa kusoo qasbay, saas weeye. Ii wad sheekada.
Isla soo tahriibni kutee.
Ha, ii wad sheekada.
Cajiib.
Naayaa abwaanad baan ahay, naayaa fanaanad baan ahay, naayaa Soomaaliyeed baan ahay.
Kaaga markhaanti inay abwaanad tahay oo fanaanad tahay oo Wax kasta tahay oo sharaf leedahay, anaa kaaga markhaantiya wallaahi.
sharaf leedahay.
Gobgoba dhashay baa tahay, gabar baa tahay, sharaf iyo haybad iyo hanaan le iyo Haybad.
Maya. Heestii nabsi hee.
Nabsigu wuu soo dhaxaa dharaaribaa wa dharaar. Taas inta kale haddii lagu daro gabdhahay caaysaa moogtay.
Waad arkaysaa, waa taa ku jirta hadda, waa taa ku jirta hadda, waa taa ku jirta. 13 video bay iga caydanaa wallaahi.
Aa qoslaysaa wallaahi.
Saan miyaa feerkuma saasaa? Ilaahay qadartiis wey, wax kasta feerkuma saasaa.
Asxaabta horta maya, waa saas.
Saa qofsa marka hore kadib.
Waana qoslaysaa, ciil bay ku dileen.
Gabdhaha Soomaaliyeed dagaal looguma talagelin.
Sharaf gurigooda inay ku edboonaadaan.
Waa qudaar. Looguma talagelin, edeb baa loogu talahaa. Hadda balsaan kulahaa.
Kii keenay ka waran kaas, maxaa leedahay labada lugood?
Ilaahay waxaan uga baryay in Ilaahay xaqa tuso. Waxaa laga yaabaa inay ka gardaran tahay iyadu.
May.
Wallahi inay ka gardaran tahay baa laga yaabaa.
Wallahi ma aaminsan.
Wallahi waxaa laga yaabaa Faaduma inay tahay hasha geela cunto oo cabaada baa laga yaabaa baan ku yidhi. Aniga maxay igu dhegeysaa?
Faaduma ceeb ma laha.
Waa laga yaabaa baan ku
May, qofka afkiisa maba ka daba qayliseenba hadday naag xun tahay, laakiin gabar jecel oo edboon oo gurigeedii ilmaheeda isku haysatay ahayd.
Waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed, horta ku tufi maayo gabdhaha Soomaaliyeed, horta ku tufi maayo.
Hay.
Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed qeyb waxaa jirta aan guriga laga joogi karin, qaqarararararara, deriska laga maqlo qararararara qarararara, wariyaa Ilaahay yaqaan.
Mikrofon bay isku bedeleen.
Naa Naa walaalay idaa, naa maxay ka rabtaa, naa allaha alameeya, naa maxay maagsaa. Hadhow ninku markuu ka tagona balqanka iyo isku darta.
War waxaas waxba kama jiraan.
Babaa baa jirta, wallahi waa jirtaa wallahi.
Maaday kusoo martay marka adiga haa ama mayda, maaday kusoo martay mise dadka guryahooda garaacdaa ay soo firfiirsaa? Yaa kuu sheegay? Ii sheeg. Midda duufkii balqanka isku darto guriga markuu ninka joogana cuntaa, maaday kusoo martay?
Anigu anoo bikraya ay guursatay, soo ma ogid?
May, adigoo laba jiraan ku guursaday. Anaa waxay igu sheegaysaa.
Hadda maxaa Hadda maxaa sheegaysaa?
Adigoo gurigaan ku guursaday, 40 ka guursaday, guri kiraa Sheegaysaa, ii wad sheekada saaci.
Guri maxaa ka wadaa?
Maya. Sheeg.
Maanaa guri ahaa, maanaa guri ahaa.
Guri kiraab ahayd oo dhowr jeer laga baxay aniga.
Asxaabay, asxaabay, waa maqlaysaan. Faadumay walaal, ku caayi mayna adiga, annagii baa maaragtay meeshaan.
Maya, kaftanku waa caadi, maya, kaftanku waa caadi, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin.
Bun isku
Gabadha waxaan leeyahay gabadha
Wallahi billahi.
Gabadha gabar ugu xun waxaan leeyahay, Ninkeeda ma laga yaabo in ay xumayso, laakiin ragga wax xumeeyo oo dhibaateeyo inta badan wiilal sharfoonna waa jiraan, laakiin wiilal waxaa jira hay soo marina wad sheekada.
Yab, wallahi waa cajiib.
Abbaha wasi. Come on. Come on leeyahay. Abbaha wasi.
Wallaahi, wallaahi, haddii ay gabadhaa caayaysa Wallahi naagtaa caayaysa, naagaha caayaya hadday arki lahayd, hadday arki hogey sideedii baaba tiri be.
Ilaa maanta waa qoslay, wallaahi billahi. Come on. He. Alla, wallahi Facebook waabaan ku sigtay inaan dhaho soo qabo. Cimraan bas ii celcelinaynaa, iska daa, saas iisoo jarjareen saas. Haya, bababa. Bal middaa aan maagay waa mid hawaabeed, ma shaydaan beed, ma cirkay maraysa. Anigii oo walaashooda ay ii jeedaan oo riwaayad sameynaya oo qoslayay bay isoo jarjareen. Yay ahayd ma jinbeed ina daf jin. Inta waxaan sheegaya Facebooka fadhidoo dadka caayo, jin iyo jaan iyo masiiba ina ku dhacdo.
War Allaha allamey, adigaa hadda Faaduma ka daray be.
Haye, wad waayahay.
Laa ilaaha ila Allah, kadaniyo.
Wad baan ku yiri, waxba lama kala cashaniya.
Dhiranaya. Qaxeebad. Naya. Halkan inta ku qabto wallahi saa kuu tuuraya. 13 video aan leeyahay cayda naagtaas.
Naa maxaad ku caydeen? Naa maxaad ku cunteen? Naa maxaad ku calaanjiseen?
Naa maxaa habaar ugu sheegteen?
Masiiba idinku dhacdayaana idin dhihine. Ka leexda gabadha, ka leexda gabadha, afaaraheeda ka baxa, soonaheeda ha gelinina. Gabadhaasi meesheedaasay soo gashaa. Waa qaraaxaysataa, waa qaraaxaysataa, waa hadashaa, waa ku nafistaa.
Halkaasay nooga qaraaxaysaa. Way noo qaraaxaysaa.
Adiga xaa laydinka siiyaa? Maxaa ka rabtaan?
Gabdhaha laftigooda ma naqaano.
Acuudu billaahi min shaytaan.
In aan macnaha kusii dheeraanana ma rabno, laakiin walaashiin markaa aragtaan gabar walaashiina oo dhiban ha ka daba qaadanina. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, qiimay leeyihiin. Waxaa lagu yaqaanay in ay isgacan qabtaan, waxaa lagu yaqaanay kooda dhibaataysan inay gacan qabtaan.
Badanaa. Yaa badanaa.
Waxaa lagu yaqaanay gabadha masayrsan in ay la masayraan, ee in ay ka masayrsiiyaan maahayn.
Gabadha masayrsan Inay la masayraan waa qalad.
Mana lagu aqoon.
Hadday la masayraan, ta ka masayrsiiso soo gabar maaha.
Taasaa laga soo horseysin jira. Waxaa la dhihi jira inta laga soo horjeesto naa masiibaa tahay.
See looga soo horjeesanayaa?
Naa gurigiibaa hadda miyaad arag sixirka? Wad sheekada horta.
Sheekadii sixirka.
Haa, saasay u gubtay. Warhooy, hal halkiinaa layni qaataa meel fadhiista. Odaygii guriga waa laga dafay.
Labada iyo saddexdu iyo afartuba waa beella.
Sixir diyaar u noqo adigana. Guri dhan baa la oliyay, caruurtii, odaygiina cir iyo dhul guribu saa ugu xiran yahay. Maxaa dhacay dhibkaas? Islaam buu haystay, caruur qurux badan buu haystay. Sheekadaasna waa idinkaga sheekayn doonaa. Wad sheekada.
Ilaah wadaa weyn.
Taariikh dhacday oo history weeyaan. Anigaan ahaa gabadh gurigeeda iyo reerkeeda rabta, laakiin xaasid iga furay, dad xaasidiina kuwaasoo
Waa kaa wax hadalkaan nacay, wakaa hadalkaan nacay.
Naagaha qabow, waxaan idiin sheegayaa, naagihiina yaa idinku dirin.
Haye.
Naagtaada naagaa ka ilaali, anaa ku guri.
Waan kaa aqbalay.
Naaguhu waa kuwa guryaha roga.
Ma waa naqaan, naago nooma yimaadaan.
Naaguhu waa kuwa ragga iyo dumarka kala fura. Naaguhu waa kuwa dumarka u sheekeeya.
Ma kuma lihin naago.
Naaguhu waa kuwa dumarka caaya, kuwa xunxuni. Naaguhu waa kuwa guryaha roga.
Anaa kaaga markhaanti.
Naaguhu waa kuwa ragga iyo dumarka kala fura.
Anaa kaaga markhaanti.
Naaguhu waa kuwa dumarka u sheekeeya.
Anaa kaaga markhaanti.
Naaguhu waa kuwa dumarka caaya, kuwa xunxuni. Laakiin anigoo kale waxaan ahay, isma ammaanayo, wallaanan isu ammaanayn.
Kuwa xunxuni.
Anigoo kale waxaan ahay dadka jecel reeraha iyo guryuhu inay dhisnaadaan.
Thank you.
Dadka faamiliyada isku soo dhaweeya.
Thank you.
Dadka kala astura ceebtooda aniga weeyaan.
Jazaaka Allahu khayr.
Waan kala qariyaa. Laba qof oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isu xanaaqsan haddaan arko oo midi ii yimaado isrado la xamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceebtiisa qofna qof uma sheego. Somaa garan walaalay, anigu caymigeeyo, anigu caymigeeyo. Halkaasaan soo galay, waan idiin sheegtay dhibaata igu dhacday baan idinku yidhi. Qof quro aniga wixii ii soo gurmaday oo aniga igu yidhi, "Faadumay, waan ku caawinaynaa." Hadda dadka bini-aadanka Soomaaliyeed waxay caawiyey, waxaa laygu caawiyey aniga, waxaa laygu caawiyey dhiirigelin.
Aad iyo aad.
Waxaa laygu caawiyey waano, waxaa laygu caawiyey dad ilaa ooyey, waxaa laygu caawiyey waxyaabo badan baa laygu caawiyey. Laakiin financial anigu anaa diiday, because anigaa waxaan yidhi waan shaqaystaa, dhibaatana ma qabo. Macnaha qofka bini'aadanka inuu wixiisa sheegto ayaa fiican. Financial anigu uma baahni baan, sababta waxaan anigu eegayay maadaama aan Maraykanka noolahay, iskana dhaqdhaqaaqayay, waxbaba yaanan haysano jeebkayga aniga lacagihii iigu jirin, laakiin aan ahay qof balaayo ma qabo, qof guri haysta, Wuxuu cuno haysta, meel gala haysta, nimcuu ku nool yahay, soo maaha?
Allah ku siyaadiyo.
Anaa diiday.
Ani waxa lagu lacag lagu soo guro, anaa diiday, anaa idin ma rabo. Tii ninkayga aan ku lahaana anaa cafiyey, anaa iska daayay, because waa ciyaalkayga aabahood. Meel igama aadaayo. In adeerkii weeye, nin ila dhashay weeyaan, nin Soomaaliyeed weeyaan, nin meel iga jira maaha. Ma fahanti?
Alla, gabadhu sharaf iyo qiimo badanaa nin.
Ilaahay ku laakiin Macaanow, hal eray baan ka fahmay macnaha inta ay hadlaysay, gurigeeda in ay laga dumiyey oo dad ka dumiyeen, weliba gabdhay ku dhegan tahay.
Maasha Allah. Waa laga dumiyey.
Waa sax, way jiraan dumar dumarka u sheekeeya. Gabaray, weligaa iyo Allaha gurigaaga iyo waxa ka jira horeyna waa u iri, haddana waa dhahaya, saaxiibada adduunka ugu jeceshaha u sheegay.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Weli qof dumare ma kuu sheekaysay oo ma ku damcday inay igu kaa dirto aniga?
Ha, laakiin alxamdulilah caqli baa Ilaahay isiiyey. In badanna waa jiraan, laakiin mar kale unbaa ka sheekeyn doonaa. Hadda ma hadaf iyo dan dad badan baa u ballan qaaday, hadaf iyo dan ayaan ka leenahay. Ilaahay maalintaa una gaarsiiyana guusheenna iyo faa'iidadeenna waa ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Insha
Dad badanna waxay u noqon doontaa waano iyo Insha Allah, billahi kariim.
cashar. Wiilkee?
Ta gabadha saa u jecel oo saa u ammaanayso oo sharafta iyo qiimaha leh, haddii gurigiisa
Wallaahi bilaahi taala, nin Soomaaliyeed baa wax ka sheegaysaa miya? Gafuurka kugu dhufanaa.
Naga tag. Maxaa hadduu xataa hadduu intuu u tago oo la qoslo oo la farxo oo ilmihiisa soo fiiriyo oo dhaho "Faadimo deganey, Faadimo sharafey", xataa dalqada hadday iskugu harin iyagoo faraxsan bay buu kasoo tegi lahaa.
Wallahi, laakiin gabadha ay xumeyn maayo, inuu gabadha xumeyn Markay guriga guriga markuu Guriga imaantadii ku boodana.
Ha nimanka jooga qurbaha iyo Yuruba ama America dhaho, waxbaa seef ku ah naagto dayna ku dhegto de wayna dacweynaysaa. War meeshaan cidna iskuma dhegto.
Dacwadu sharci iyo nidaam iyo waxbay leedahay, isaga dhigi maayo.
Hadda rag badan bay maya Wayna ka dhaadhacsantaha haddii gurigii aad timaadaan, inta naagtii aad isku dhacdaan oo ilmihii aad dayrisid aad timaada, amay kugu dhegtaayo ay ku dacweysaa, maxaa dhacay?
Muxuu kugu dhagaa guriga haddaa
Amay ku dhegtaa hadda maxaa u tiri?
Maya dee, murankaan sheegaya aniga, si kale kama hadlaya. Dacwadii waxaa ma ahan. Waxaan ka hadlayaa muran iyo qarararac ma la timaada oo laga nasan waaya, saasaan ka hadlaya.
Waxaas kale adiga naag baa hadda ka hor kusoo yaryaraysa, muran iyo qayle iyo rafaad kugu soo yaryaraysa. Ma ii sheegtay naagtaas? Way kusoo yaryaraysa, kadif kadif ba kaasoo dhigtay.
Inaa lillahi wa makaaga sheekeeya, makaaga sheek habeen dambe.
May Clip dambe igaga sheekeynaysa.
Habeen dambe kaaga sheekeynaya.
Hay, asxaabi markhaati ka ahaada.
Habeen dambe kaaga sheekeeya.
Haye, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay horta walaasheen Faadumo khayr laha siiyo.
Aamiin.
Dadka waxaan leenahay caayaya, cay meel daloosha ma gasho, cay waa caliyo camankii buuxisaa baan maqli jiray, ma ogtahay? Wax ay taraysaana male. Gabadha walaashiina inaa caydaanna sharafi kuma jirto, qiimana kuma jirto. Annaga hadda waxyaabaa iska Kaftan kaftan hadallada qaybtood oo aanu kaftan u lahayn iyo hoga tusaalayn, dadka qaybtood inay wax nooga qaataan maaha, waa iska kaftamaynay.
Adigana berri waa kusoo mari kartaa.
Laakiin Faadimo waa gabar goba, waa gabar sharaf badan, waa gabar qiimo badan. Wallahi sida aan u arko aniga, hadallada qaarkeed ay ku hadasho, macnaha aad bay ii damqaan aad kuwaa waxay dhahayaan markaad tiraahdid kaba soo qaad hadday hadalladaada waxaa ka mid ahaa macnaha haddii aa iga tagtid oo kale saan u dhibtoonayo, sheeko noocaasa, kuwa maxay isugu liidaysaa ninka maxaa wareedhe. Haddii uusan ninku jacaylka xaaskiisa uu qabo uusan tusin ama xaasku aysan tusin ninkeeda jacaylka uu u qabo, maxaa Lagu wada joogaa?
Maxaa lagu wada joogaa? Aad iyo aad. May gabar kasta oo jecel familkeeda iyo xaajigeeda iyo awlaadeeda ayaan la hadlayaa. Ma ahan qof ama la xumeeyey ama asaga wax soo xumeeyey hadallada u dhahayo.
Ama ka rajo qaba in la xumeeyo. Qaybbaa dumarka qaybtood, qaybbaa waxay ka rajo qabaan.
Gabdhaha maagina may gabdhaha sidii loo xumeynayo loo xumeynayo loo xumeynayay daaleen, maskaxdii baa caaq qaarkood noqotay.
gabdhaha u badan, gabdhaha u badan. Wiilasha wiilasha laftigooda, Gabdhaha keliya maaha, wiilasha laftigooda.
Oo hadalkii bay kari la'yihiin. Wiilasha walaa
Qaybbaa xumaanu joogaho inta dhowr jeer la xumeeyey bay.
Ma badna. Gabdhahana way calool jilicsan yihiin 99%. Hal qaloocan way ku jirtaa, laakiin wallaahi inta badan gabdhahana waa gabdha calool jilicsan, waa gabdho u jilicsan raggooda, waa gabdho u jilicsan gurigooda. Laakiin mar walba waxa fog dhaha oo boodo oo mid kale raadinaya waa raggaa u badan.
Dee raadintu iyadu waa wax loo baneeyey.
Asxaabta sharafta le oo qiimiga badan, ninkan maalmaha waa la hayaa. Gabar fartaa soo taagto iga wada horta hal sano iga soo haysa.
Horta isii daa marka hore.
Adoo ordiyaan kursaa sidii dabayshii adaa isoo geli doono tooba ku haya.
Walana waxa ma rabo. Waxba ma rabo aniga, afkaan ka boqon.
Hadda aan ii sheegay fartaa soo taagan, fartaa soo taagan.
Maxay farta taagtay anigu?
Gabdho badan waxaa jira ilmahooda haysto oo iskaga baahan mid caanaha la caba, caanaha la cabso caan ku iri. Labada YouTube-na anaa saa baban uga dhigayaan ku iri.
Soo nasa bal, cabaar bal soo ogow, ma baarliin oo kalea soo heli doontaa mise mid iga fiican? Mid iga fiican haddaa heshay hayga soo noqonba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, intaasaan kusoo gabagabaynay intay annaga
Ma ku gabagabaysmaysa. Habeen dambe, habeen dambe insha Allah midii sa u riftay baa kasoo daawan doonteen halkan.